Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhalinyaro, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta toddobaadlaha. Anuu ah Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahi, Dhalinyaro TV. Toos ba u gelaynaa falanqeynteena ee koowaad. Arsenal ee caashaqa ee hadda waa caashaqa Premier League, waa jacaylka Premier League. Valentinekana waa nagu soo hayayo, labada keexood ee casaanka baan ka hadlaynaa Valentineka, taas oo iga kaftane. Haddaba toos waxaa u gelaynaa falanqeynteena ee Arsenal. Arsenal iyo Brentford bareejo ee ku dhamaatay kulankooda oo labaad ee laisugu yimi ee sanadka 2023, 2022-ka. Kulankaas wuxuu ka bilaabmay kow awood qaybsi 15-ka daqiiqo horreysay ee sheegatay nimanka la yihahdo Brentford. Kabacdii 35 daqiiqo, 30 daqiiqo oo xiriir ah ee kubadda way haysatay nimanka la yihahdo Arsenal. Halfka koowaad ku dhamaado 1-0. Halfka labaad baa laisugu yimi. Halfka labaad walaac weyn ba xagga iga muuqdo. Aniga aad iyo aad baa waxaa walaacsanahay difaaca Arsenal. Sida wada ognahayba, kulankeena dambe Arsenal waxay wada dheelayaan Manchester United, Manchester City baa ka hadlay. Manchester City bay la dheelayaan Arsenal. Gabriel iyo ninka la yihahdo Wambi iyo Saliba, nin baa ka adkaaday marka la yihahdo dherer iyo xoog u sheegtay. Waa ninka Benjamin Tony, Ivan Benjamin Toney, ninka la yidhaahdo oo laacibka ee sita number 17 ee u dheela ee Brentford. Isaga iyo Mbeumo, labada laacib si anama caadi yahanba madaxa waxay ugu istaageen difaaca. Wixii hawa haddaa loo boodaba, kubadaha crosska iyo kubadaha mataqaana ee koornaha way ku adkaadeen. Laakiin ciyaartaas ciyaar aad iyo aad u qurux badan bay ahayd. Qofkii arkay inuu Arsenal hal gool keliya dhalisay mise bareja la gashay Brentford oo yes Brentford waa nimanka ka badiyay Chelsea, waa nimanka ka badiyay waxay ka badiyay Man United walba afarta kugu dhuftay, waa nimanka ka badiyay Liverpool. Marka inay bareja kula galaan waa alxamdulilah, wax iska macquula dhici karaan, wax la yaab leh maaha. Arsenal weli hogaankeeda waxay ku haysa saddex dhibcood bay hogaanka hadda ku haysaa, oo waxay leedahay Arsenal, sida lagu wada ogyahayba dhammaanteena, saddex dhibcood oo banaa ah, 53 dhibcood may 51 dhibcood bay leedahay, 48na waxaa leedahay Manchester City. Ciyaarta ku xigtay kulanka kale waxaan ka hadlaynaa Manchester City iyo Aston Villa. Sida Manchester City iyada aan dheeri doono ciyaarta soo socotaa, waxay la dheeri doontaa Manchester United Arsenal. Marka hayla yaabina United iyo Arsenal iyo Manchester, wixii buluug iyo baryahan jaceylka casaanka baa wadnaha wadadkooda hayee, sidaa la wada ogyahay. Arsenal iyo Manchester City kulankooda dambe waxaa lagu falanqeyn lahaa waa kulamadan oo kale in la sii eegsado iyo qaabka ee lagu wada dheeli karaba inaa horey u saadaalisid. Arsenal labada kulan ugu dambeysay bareja iyo saddexda gool ugu dambeysay, midna laba bareja, midna waa lose, waa laga badiyay. Manchester City waa ku hartay. Manchester City saddexda game ugu dambeysay laba bareja, midba laba bare may, mid waa laga badiyay, midna way badisay, midna waa laga badiyay. Pep Guardiola kulankan wuxuu ku talagalay hadduu la dheelayo West Ham. West Ham ee lagu yaqaana difaaca ee wuxuu dheelaa badanka kubad wada difaaciya. Difaacooda walba waa kala labe. Difaac walba waxay dheelaan muddooyinkan ee aad iyo aad awla yaabeynayba high defense baa Aston Villa dhesha sida lagu yaqaanayba. Guardiola sanadka tripkan aad iyo aad buu u bedelay qaabka shaxda kusoo geli jiray. Wuxuu kusoo galay shaxdan ee la wada yaqaana Boortaha Ederson, saddexda difaaca Walker iyo Ruben Dias iyo Laporte. Xagga dhexeyna wuxuu kusoo galay afarta dhexe sida lagu yaqaano Rodri iyo Gundogan, waa labada laacib verticalska, iyo Mertens iyo Grealish oo labada laacib ee beelaha baalaha baa ka wada, Kevin De Bruyne iyo Bruno Silva oo ayagu waxay yihiin triga hore ee qaabka waranka u samaysan mise triangle-ka loo yaqaano. Xagga horeyna raas alxarba ama weeraryahanka buuxa nineka Haaland. Nimanka la yidhahdana Aston Villana waxay kusoo galeen sida lagu yaqaano Williams iyo Bailey iyo Ramsey iyo Benda iyo barax ayaa kala jecelnaya. Kolba waxay ogaataa inuu Boorto yahay ninka la yidhaahdo Martinez. Intaa ogaada, Aston Villa ma laga yaaba taageera Aston Villa ee meeshaan lagu wada jiraan daawanayaan, laakiin waxaan ii sheegaynaa culayska badan waxaa saarayna Manchester City. Manchester City saddexdii gool i dhalisay, qaabkee u dhalis saddexdii goolna? Ninka Haaland hal gool oo toos ah ma dhalin. Waxyaabaha le Arsenal inay ka barat inay ciyaartan si fiican u daawato waxaa ka mid ah Haaland qaabka loo xirxiray. Haaland hal assist keliya maaha, ciyaartan wax kale u sameeyey malaha. Marka ugu dambe wuxuu ku dhacay boortaha Williams, dhaawac ku noqday oo halfka lagu bedelay oo ninka la waxa lagu bedelay Alvarez.
Laakiin Arsenal waxay ogaataa mushkiladiina idinku ma aha Haaland, inkasta Haaland mushkiladeeda waa laga yaaba inay noqotee, laanna markaa hadda sida ciyaarta hadda ku daawanay Brentford, Arsenal iyo Brentford, booditaanka oo kubad kasta ee kor u baxa oo madaxa waa laga adkaanayay difaacyada Arsenal. Marka Haaland waa laga yaaba taas inuu ku fiican yahay, laakiin sida kale Arsenal waxaa hubaa inay xirxiri doonto ma ninka la yihahdo Haaland. Alvarez waa soo gala halfka. Alvarez waa laacibka aad iyo aad ooga baqsanahay Arsenal. Sababta uga baqsanahay waxaa ka mid ah Alvarez waa laacib aad iyo aad u dhib badan, waa noome dhib badan weeye. Kubadda waa yaqaanay sida kubadda loo haysto, wuuna yaqaanay sida kubadda loola wareego, wuuna yaqaanay sida kubadda loo dhex maro laacibinta. Wuxuuna noqon karaa baalle, wuxuu noqon karaa nooma buuxa, wuxuu noqon karaa laacib kubad soo doonta. Waa weeraryahan, waa tabta Lautaro Martinez Inter Milan ku yahay. Waa weeraryahan ee shaqooyinkiisa kala badan yahay. Waa caadi inuu noqdo mataqaanaa weeraryahan labaad, nine buuxa, ma inuu ahayn nine caadiya noqdo, waana caadi, waxba olama aha inuu noqdo nine buuxa. Marka dhankaas aad iyo aad bay ugu fiicnaayeen. Difaaca marka la yihahdo, khaladaad badan difaaca waxaa ka jira Manchester City. Manchester City difaaceedana wuxuu ku yimaadayna Laporte, ninka la yihahdo, difaaciisa aad buu u fiicnay. Ruben Dias xogaa mushkilad baa la fahmi lahaa. Isaga iyo Stones markay wada dheelayaan waxaa imaada khaladaad badan baa imaada, isma isfahan la'aan miya. Ederson maanta aad iyo aad waa roonaa. Taasna Arsenal way ka faa'iideysan kartaa. Dhexda haddii tahay dhexda waxba lagama sheegi karo Manchester City. Waxaan aaminsanahay inay dhexda adduunka ugu fiican ay haystaan oo ka mid ah De Bruyne, war kale mara, iyo Bernardo Silva, labada laacib ugu fiican dhexda inay yihiin top 10 kaas hadda top 5 hadda la yihahdo Europe, labada laacib ugu fiican bay ku jiraan labadaasba. Ciyaarta ku xigta aan ku xijino hadda waxaan ka hadlaynaa kulankan wuxuu ku dhamaaday 3-1. Ciddii kala jecelba, goolna Gundogan baa dhaliyay, goolna Bernardo Silva dhaliyay, goolna xasiyaa kala jecel iska daayeen. Kaftamaya, kaftamaya Manchester City waa kaftamaya. Waxaan tusaya Manchester City inay heer ba wixii gaartay haddii badiso wax caadiya loo arko. Waxyaabaha ku jecela Guardiola iyo systemka kubadda ee Guardiola, koox aan koox ahayn markuu aado waa caadi inay qaadaan Champions League, waa caadi inay mataqaana ay qaadaan Premier League, waa caadi inay horyaal ku badiyaan. Wuxuu ka dhigay wax caadi. Laakiin maanta marka aragna Arteta Arsenal ku badinayo, wow, bal Arteta Arsenal ku badiyay. Arsenal kuma cusba Premier League, kumana cusba inay meel gaarto, laakiin taa xusa Guardiola wixii caadiga ahayn buu caadi ka dhigay. Marka taasaa leenahay 3-1 bay ku badisay, waa wax iska normaala. Waxaan ku xijinayna haddadan Chelsea iyo West Ham. Chelsea waa anaga waxaa filaynay in badanba inay Chelsea soo kaban doonto haddii marba laacibiin iyo suuq waaliya ee muddo sanad ah ee ku jirdhayba. Waxaan filaynay Chelsea inay bal wax un qabato oo mataqaanaa heer fiican gaarto, laakiin weli draw ba aragnaa. Weli waxaan aragnaa inkastee khaladaad annama caadi ahayn baa wuxuu ka jiray dhanka arbitra. Goolka West Ham ee dhelinaysa laga soo bilaabo Jota lagu jibinayay, ninka la yidhaahdo Jota marka lagu jibinayay kii Atletico Madrid joogi jiray. Waxaan ka wadaa aan magaciisa xasuusiya ilaa weyn ninkii Atletico Madrid joogi jiray, Felix, Joao Felix, Joao Felix, Joao Felix, aad iyo aad Joao Felix iyo weliba taas waxaan aaminsanay inay rigoolo ahayd, laakiin way dhacday. Chelsea baryahan baash waa ku socota, aad iyo aad bay ku socota weli. Ayaduna kaalinteeda sideedaad bay hadday kusoo dhaceen, bareejooyinkooda waa badatay kaalinta sideedaad, laakiin ma xuma kaalinta sideedaad meel may sagaal wala ku jira weli iyaga. Chelsea meelna ma gaarin, laa Chelsea ay badisay walaa Liverpool ay badisay. Intaan eegeen ciyaartaas Liverpool, waxaa rabaa inaa arrinkeeda weliba hadalka ka taabto. Liverpool waxay u dheeli doontaa ciyaarta soo socota, waxay la dheeli doontaa Everton. Evertonna maaha tii shalay, Everton maaha Everton Lampard. Everton waxaa haysta tababarihii la ogaa. Liverpool ma soo kaban doontaa mise weli godkii bay ku soconaysa? Yaa og, ciyaartaas kod ba la socda. Hadda waxaan ku xijinaynaa ceebta isbuucani dhacday ee 4-1-ka Leicester City iyo ma West iyo Tottenham Hotspur. Tottenham Hotspur anigu waa fahmi lahay xaggee u socotaa. Antonio Conte, Antonio Conte, Antonio Conte, waxaa doonta dheh, ninkaas wuxuu kusii socdaa god. Seasonkan inuu dhamaysan doono xataa umalayn maayo. Waa nin laga baqayay top fourka ku jiray, walba wuxuu ku jiray halgan buu ku jiray. Maanta inay tababaraha keliya ay bedesho Leicester City ba waxayna kugu dhufato afar. Difaacaadi may difaacaadi, why are you doing this? Maxaa waxaa u qabanaysaa? Maxaa waxaanay aniga ujeedna 4-1-ka ee lagu dhuftay? Waa khaladaad. Saddexda gool, afar gool, saddex ka mida waa khalad difaaciya. Waxaana tahay aabaha difaaca. Jamaahiirta Tottenham iyo dhiikar ku dhaco Iyo sukar iyo baasha lagaa qalay, xameytida lagaa qalay dadka ku ridin, iyo Antonio Conte dadku dhiigkarba ku riday, iyo cudurro cusub aan weligeed la maqal. Inter Milan, aniga been ini sheegay mayo, taageera Inter Milan baa aad baa u taageera Inter Milan. Berigo Inter Milan jooga noo qaaday horyaalka maahe, winta kale wadna xanuun baa ku jirnay, wadna xanuun inaan mataqaana inagu qaadna horyaal oo Champions League la keenaya, naga badanaya Dortmund afar afar saddexdu gool leh bi saddex kaa daba keenaysa. Taatikooyin iyo waxyaabaha meel loo qaada aan lahayn. Tottenham afar baa lagu dhaftay. Afarta waxaa kaga sii daran shan jaalla oo saddex ka mida kulanka dambe maqan yihiin. Xaggaa maxaa la dhihi karaa? Laacibiinta ba wuxuu galay stress ba laacibiinta galay, Xasan jajabis jajabis bay galeen. Taas waxaa sii dheer, balfiidi waxay la dheelayaan Leicester City oo muddooyinkan ku jira. Waxa muddooyinkan waxaa la dhehayay waa iga lahaa shanta jaalaha waxaa lahaa Leicester City, ayaga Ivan Perisic keliya qaatay. Laacibka ugu fiican, balfiiri, laacibka ugu fiican ee Tottenham oo Ivan Perisic baa la saaraya, iyada isagana bedelka ugu horeynaya. Why? Wallahi waxyaaba cajiiba weya, waxyaaba aad iyo aad u cajiiba weya, waxyaaba aad iyo aad u cajiiba. Marka ka hadlana, fiiri possessionka Leicester City 27% bay lahayd, 27% possessionkeeda ahaa. Tottenhamna xagguu ka ahaa 48, 29na waxa u dhexaysay labadoodaba. Shootka markaa la yihahdo, Tottenham rateka shootkooda wuxuu ahaa on targetkeeda. Fiiri shootka Tottenham on target wuxuu ahaa 16 shoot, Leicester Cityna 8 shoot. Yacni waxyaaba aad iyo aad loola yaabo weeye Tottenham. Wallahi dhig dadku wuxuu ku kici ninka la yihahdo nagada ka hadlay ma ka sheekeyni maayo. Tottenham waxaa la ilaaha samar iyo imaan ka siiye waxaa dheelaysaane. To waxaan hadda u gudbaynaa, kusoo gabgabaynaynaa groupkeena, sheekadeena iyo falanqeyntan isbuucana La Liga. Nimanka liya waxaa ka hadlaya La Ligana hal koox keliya laga hadli karaa haddada oo ah Barcelona. Barcelona iyo Villarreal ee ku dhamaatay kulankooda 1-0, goolka noo dhaliyey Pedri. Hal waxaa idin fahansiiyo sidii usoo laabtay ninka la yihahdo Araujo iyo Pedri iyo kusoo laabteen foormadooda ee kubadda ah. Forma waxaa la yihahdaa heerka ugu sarreysay ee kubadda ku dheeli karaan. Sidii hadda ugu soo laabteen, wax khalada kama dhaca barta, difaac kama dhaco, difaac khalad kama dhaco. Waxaa arkaysaa si adnama caadi ahaynba waxay u dheelayaan kubad. Waxaa arkaysaa in ay quruxda iska daaye faaja faajayn laacibka markuu saddex waxyaabaha mataqaanaa seasonka bilowgiisa lagu canaaninayo ninka yihahdo Xavi, khasaarada badan, leanna waxaa lawada ogyahay khasaarada badan markay badataba waxaa la arkayaa kooxdu moral ahaan bay u dhimanaya. Xataa haddii laacibiin fiican haysato, xataa haddii mataqaanaa kubad fiican dheelaya, waxaa la arkayaa moral ahaan bay u jabayaan. Wax caadiya weyne moral ahaan u jab markaas, leanna wuxuu laacibka ma yaqa, wuxuu ilaawaya dhadhanka baditaanka buu ilaawaya. Hadda ciyaartan fiiri, ciyaarta tashkiilada sida loo yaqaano, Xavi wuxuu kusoo galay tashkiiladiisa ee aad iyo aad aniga uga helay waa 3 4, waa 4-3-3 sida lagu yaqaanayba. Xavi wuxuu kusoo galay difaaca Kounde, Araujo iyo Christensen iyo Balde, Bel maxay Balde ha. Christensen iyo Araujo saameynta ay ku yeesheen soo laabitaanka ay markay kusoo laabteen difaaca ee Barcelona, isbedel nama caadi ahayn baa ka dhacay. Waxaa la yihahdaa Barcelona 15 gool, 15 gool mise 11 gool bay hayeen Barcelona. Barcelona waxaa malanaya 11 gool baa laga dhaliyay mise 15 gool. Intaasaan ii fiirinaya keliya goolashu ay kooxda leeyihiin. Isuga ha oka. Barcelona waxaa laga dhaliyey guud ahaanteedaba waxaa laga dhaliyey 18 ha, waxaa laga dhaliyey 15 gool. 15 gool geliye waa very very attractive, waa wax aad iyo aad u qurux badan. Difaaca sida usoo laabtay ilaa haddana hal gool lagama dhalin, hal gool lagama dhalin. Tashkiiladda aniga wada tashkiiladda wuxuu kusoo galay sida loo yaqaano Kounde iyo Araujo iyo Christensen iyo Balde oo afarta difaaca. Saddexda dhexe wuxuu kusoo galay De Jong oo laacabka irtikaaska wuxuu naga siiyey ninkii wadna xanuunka ahaayo magaciisa la wada ogyahay, nagada shanta xiran balaayada waalan. Wuxuu kusoo galay Kessié iyo Balde. Wuxuuna saddexda weerarka wuxuu kusoo galay Raphinha, Lewandowski iyo Gavi.
Kubad aad iyo aad u qurux badan. Waxyaabaha mataqaana aniga aan uga helay, waxyaabahan aan ka helay xataa Barcelona even ahaanteeda, intuu goolka koowaad imaan Pedri, intuu goolka koowaad Pedri imaan, iscaawinta iscaawinayeen laacibiinta baa Lewandowski awal waxaa arkaysa isaga kubadda soo laaban jiray oo sameyn jiray oo la ardi jiray. Hadda ma laha. Gavi iyo Pedri iyo De Jong baa waxaas qaabilsan. Kiise waxaa arkaysaa kubaddu la wadaag baale iyo gees inuu baxmay, inuu marna difaac usoo laabanayn iyo xagga dambe. Arrinta kasii qurux badnaasay, arrinta mataqaana kasii dhigtay Barcelona perfect haddadan oo 11-ka dhibcood ee la baxday haddadan ku meel gaarka ah, systemka uu ku dheelayay Xavi uu bedelay. Muxuu ku bedelay? Leanna wuxuu bedelay 4-3-3-giiba, wuxuu bedelay saddex geesood dhan buu bedelay, laba difaaca iyo laba dhexe dhan buu bedelay. Wuxuu kusoo daray systemka afar laacib oo si nama caadihayn hadda kubadda wax u geysta, waa Kise iyo De Jong iyo Araujo iyo Christensen. Afartaas waxay bedeleen systemka ee dhan ee lagu dheeleeyey Barcelona. Taasaa waxay keentay aniga nin mahadcelin aad iyo aad buxuu Barcelona aad iyo aad, aad iyo aad moraalkoodana markuu isbedelayna aad baa kubadahaas uga hela. Aad baan leeyahay Barcelona perfecto. Haddaa xogaa Spanish aqoon lahaa waa idinku dari lahaaye, laakiin Spanishkayga intaasuu ka ogyahay. Waa noo dambe Champions League falanqeynteeda. Champions League waxa ka hor falanqeyna samayn mayno insha Allah. Waxaan sugaynaa ciyaaraha ugu horreeyay Champions League. Dhalinyaro, anugu waa Cabdicasiis Maxamed, Dhalinyaro TV. Yaada ilaawin YouTube-keena iyo Facebooka subscribe, share, subscribe iyo share iyo like, weliba comment haddaa noo raacida waa noo sii macaanays. Amaasatin.